Laakiin madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa milyankii abaaraha aad ugu deeqday in filim lagu galay, filim yaroo saacad soconaya, in lacag boqolaal kun oo doolara ummadda dhaqaalaheedii lagu bixiyo. Caawa waxaa jira filin Hargeysa lagu soo bandhigayo. Lacagta ka lagu gelayaa waxa weeye $250 ayaa kaadhkiisu filimkaa yahay. Runtii bulshadu aad bay isu weydiisay ulana yaabta. Waxaanan filayaa sixir malaa lagu galo riwaayad iyo filin iyo show, magaca doontaba dhaho, kolleyba intaan anugu ogahay waa kii ugu sarreeyey. Waxaa kaaga sii daran xaaladdu ku soo beegmay oo aynu maanta ognahay abaaraha jira oo dowladdu ka hadashay oo madaxweyne ku-xigeenku iyo guddidii abaaru ayaan hore qayliyeen, oo doraad madaxweynuhu yidhi milyan baan bixiyey, oo ilaa nusa saacaha carruurta iskuulka laga jaro, oo dadka dowladda u shaqeeyo oo dhan lacagta abaaraha laga jaro. Anigu baarlamaankan jooga, la taliya ka ahayoo waana laka jaraa. Xaaladdii sidaa ahayd ayaa haddana waxa barbar socoto oo isla xukuumaddii waddaa haddana filim ay tidhi calaa qof $250 ku galo. Haddii laysu geeyo imika oo 4000 oo qof kaadhkaa la gaadhsiiyo, ila xukuumaddii baa qaybinaysee, 4000 oo qof haddii loo geeyo waa $1 milyan. Hadduu ugu bato filimkaasina saacad buu soconaya. Muhiimaddu waxa weeye cilladdu filimka maaha. Documentary film oo taariikhda ummadda iyo ka sheekaynaya waa wax loo baahan yahay. Inanka sameeyeyna waa lagu hambalyeynayaa, walow marka horeba dowladdu maalgelisay oo dhaqaalaha dowladdu ay lahayd. Dee dowladdu dhaqaale kale ma hayse, waa kaayagan un cashuurteena laka qaado. Laakiin cilladdu waxa weeye dhaqaalahan maxaa intaa loo gaadhsiiyey, maxaa xilligan loogu soo beegay? Su-aashu waa taa. Waxaa kale su-aasha isweydiinta le waxa weeye filimka yaa gelaya? Dee kolley maskaxdu waxayna siinaysaa qof soo shaqaysta oo soo dhibtooday lacagtan bixin maayee. Malaa waa tii Hadraawi sheegayoo hanti aan dal dheer iyo laga keenin dabadaha, karti iyo dadaal iyo dardar lagula soo bixin, duco waalid soo hoyn, carshigana ka soo degin, duulaanna loo gelin, deeqdaa la yaab kale ninka weel darsanayee digashada saboolka iyo ku darsaday badheedhaha godobtiisu dadanaa miyaan eeday daba ol. Waxaan malaynayaa hantidaasi dee waa hantida noocaasa halkaa lagu bixinaya. Madaxweynaha waxaan filayaa oo anigu dee kolleyba mala-awaalkayga malaa wuxuu ku mashquulsan yahay baan is idhi aqoonsigii iyo e-visa iyo arrinta Saylac iyo waxyaabahaasuu madaxweynuhu malaa ku mashquulay, waxyaabahan yaryar ee hoose war uma hayo. Laakiin madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa milyankii abaaraha aada ugu deeqday in filim lagu galay. Filimka uu aniga idhi haddii 4000 oo qof kaadhka la gaadhsiiyo waa milyan, waa milyankaad abaaraha ugu deeqday. Waxaan kuu soo jeedin lahaa madaxweyne, sidii barnaamijkaa shirkadihii waaweynaa iyo tijaartii dalka aad saacada gudahood intaad u yeedhay u joojisay, filimkaasi bulshada u dan maahee ka jooji. Awoodda ugu dambaysa adigaa leh, cid kale oo dee maanta wax laga saarayaa ma jirto, cidna eedayn mayno, laakiin filimkaasi bulshada u dan maaha. Anigu inanka filimka wada dad badan oo wax ka sheegayaan arkayey oo dhacdooyin hore iyo isku xidhaya tan maanta. Anigu inanka waxba ka sheegi maayo, waayo dee inanku keligii waxba ma qaban kareen. Dowladdii baa la wada, marka horena la maalgelisay, iminkana la qaybinayso oo la wada oo kaadhkiisa wixiisi la wada. Marka dowladda waxaan odhan lahaa dee haddii inanka dee doonaysaan oo inaad wax la qabataan aad doonaysaan, dee xukuumaddu waa ballaaran tahay, meelo kale oo aan taariikhdiisana xumaynayn, idinkana taariikhdayda ka xumaynayn oo aad wax kala qabataan baa heli karayseene. Dee meelahaa kale inanka geeya oo ka daaya karaahiyadan iyo inkaartan ku dhacaysa ka daaya. Saxaafadda markaanu ka hadlayno kalgacal uga hadli mayno. Saxaafadda aanu jecel lahay inaanu mar walba hadalla ah, dhaliisha inaanu mar walba dowladda dhaliilo ma jeclin, laakiin maxaa naga hadlinaya? Bulshadii baa culays nagu haysa. Waxaan xasuustaa nin qurbaa igala soo hadlayoo wuxuu igu yidhi, "War dalkii miyaa lagu waashay?" Dabeetna waan qoslay.
Maxaad aragtay baan idhi. Dee wuxuu waa maxay filimkan la yidhi $250 baa lagu gelayaa, iyadoo xaaladii ummadda aynu ka warhayno? Kuwaa iyo kuwo kalaa culaysna soo saaraya oo odhanaya dhacdadanaa jirta, qaarna aanan ogeynba annagu ayaa dadku noo sheegaya. Waxaan xasuustaa maansadii Gaariye ee caroogga saboolka, codkii dadka baahan, anaa cudha haysta, anaa Cabdilaahi wargeys u ah caydha caloosha danlayda, anaa cabbiraya. Abwaanadu waa afhayeen bulsho, saasaan u hadlaynaa. Marka aniga arrintaydu waxay ku urursan tahay, dee haddii tanoo kale ay dhacdo oo aynu aqballo oo inagoo arkaya sidaa loo dhigo, waxyaaba ka waaweynoo kalena waa inagu imanayaan oo aynaan ha dhowto u daafad hayn. Xataa iminka Facebooka waxaan ku arkayay dhalinyaro ka hadashay oo lagu xidhay filimka, laleeya maxaa u hadlaysaa, yaan xataa arkayay. Haddii imika dadka intee la xidhi karaya, xadhigga dadkaa ka badan. Marka waxaa qurux badan waxaan dadku marka horeba diidayo in dowladdu ka fiirsato. Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddii dhacdooyinka noocan iska daba tagtagaan, muddo yaroo sanad ama waxaan dhaaminaba bulshada isku nacaysaan madaxweyne, dad baana iskii nacsiinaya adiga iyo bulshada. Muddo yar baa laisku kii nacsiinaya haddaad mid walba odhan weydo waar u kaadi, halkaa kuma habboone. Waxaan kuu soo jeedinayaa madaxweyne, sidaa markii horena aan idhi, filimkaa inaad bulshada ka joojiso. Filim yaroo saacad soconaya in lacag boqolaal kun oo doolara ummadda dhaqaalaheedii lagu bixiyo oo ummadda kaayaga dadku waxay lahayn wasaaradaha lagu khasbay inay kaadhka qaataanoo wasaaradda arrimaha dibadda kaadhka ku qoranoo bixinayso oo waa kaa dhaqaalaha dowladda xagga ka keenaysa. Shaaha aanu cabana cashuurtiisa iyo waxaanu cunayna weeye iyo baac mushtarka cashuurtiisa weeye. Ma nin baa jeebkiisa wax ka bixinaya?